Hey, you know the boy so tender. Don't call a Come with a decent plan. Bullet chile me some lilo me a ban. To the moon, to the sun, sikola you can. When most of me say me girl me a land. You be the same card girl in a
Wallahi way dhaamaan yarkii, xataa yarka yarkaan baa fiican, saas yaqaana kan wuxuu ogyahay ma laha.
Like it. I don't like
Ninkaan baa la qaataa niyo, ninkaan baa la qaataa.
Decent man. Me a come with a decent plan. Bullet chile me some lilo me a ban. To the moon, to the sun, sikola you can. When most of me say me girl me a land.
Actionkaa ma samaysta, actionkaa prime ma ka dhigtaa? Actionkaa wallah waa keel, actionkaa waa keel, sug atirin garayn, sug nooca waa keel. Wallahi ninkaa waxbuu itusa, wallahi action macaan buu itusa.
Moon to the sun, sikola you can. When most of me
Laakiin waxaa ka baqaya inay ee dul saartaa, wasaq waatiin eega saa dhahaya, saa dhahaya, inay dul saartaa baa ka baqaya. Actionkaa action shidan waye, waa ka helay, laakiin waxaa ka baqaya inay eega dul saartaa, wasaq waatiin. Aniga waan iska ilaalinaya, dhiiqaa iska ilaalinaya, waa nila socdaa, maskaxdayna si ku fikiraysaa, nila socdaa, nii jeedaa editorska, wasaq baa tiidin. Actionka inaa qaataa waa ka helay, laakiin ma qaadan karo niyow, dhiiqa socoto wey, ma qaadan karo actionka, dhiiqa socoto wey, wallahi billah.
Say me girl me a land. You be the same card girl.
Wallahi billah, action macaan buu sameynaya yarka, wallahi billah, wallahi billah.
Qalbiga
Heesta naagta u qaadid hore kaa jeclaanay.
Qeyb aan kaa siiyey, qaarka bidixaan kaa qoodiya, qofoo kaleete i qancin maaye, waa leesukeen qoraye.
Niyo heesahan maxaa dhihi jiray, eryada noocan oo kale ah, saxbiyaalo, wayna fudud yihiin, laakiin si kale marka loo eegana way macaan yihiin guys. Maxay taa sababta, saxbiyaalo? Laajada miyaa? Laajada noocan waa jeclaha wallahi, saxbiyaal, heesahooda sina way u sina mataqata eryaama dhan waa basiit, waxsana eryaha maxay yihiin, si kalena haddii si fiican usii dhegaystiina way kula sii macaanaanaysa heestii. Ta aan fahmi la'ah waa taa, saxbiyaal, meel aragteen hataa heestaa markii biloobanaysay waxaa salaan heesta erya waxaa eryaha buu wataa, haddana isla markii cabaaba ka silaysa kula macaanaanaysa heestaa, kula macaanaanaysa. Waa ta aan fahmi lahaa laajada, wallahi guys.
Qalbiga qeyb aan kaa siiyey, qaarka bidixaan kaa
Lisma dhibayo dee eryadaa, lisma dhibayo dee, waa erya xataa la samayn kara wey, lisma dhibayo. Saas tan waa macaanta, way shidan tahay heestu, wallahi bilah.
Guurka qurbaha maxaa ka aaminsan tahay?
Guurka qurbuhu dadku isma qabaan, way isweheshanayaan, wayna dhibaataysan.
Video xaga kala guys, videona ku video xaga kala Roblo is funny wallahi.
Guurka qurbaha maxaa ka aaminsan tahay?
Guurka qurbuhu dadku isma qabaan, way isweheshanayaan, wayna dhibaataysan yihiin. Wax guur la yidhaha ma jiro, ismaba jecle, waa beentood. Waligaa maarta iyagoo dhexda haysasto magaalada wareegaya?
May.
Nin naagtiisa wato, romantic jilayo, jacayl jilayo, xalwad siinaya, weli maarta sidii Soomaaliya ahaan jirta?
May.
Soomaaliya kasma ahaan jirta.
Ha, Soomaaliya markii Soomaalidu iska lahay intaa la jeexjeexante. Hadda waxaa laga dhigay sidii qayd qobaa loo jeexjeexday, mogta?
Si fiican.
Qabiil kasta meel buu isku xiray, wuxuu ku leeyahay anna dowlad baana. Hadda waa qabiil kasta.
Haye, si marka dadkii hore.
Dadkii hore waxay ahaan jireen dhexdaa la isqabsan jiro, ninkii gabadha way shukaansan jireen oo saaxiib bay ahaan jireen, waa laysku ogaan jiro, xaafadoo dhan baa laga yaqaano, waa laisku xamin jiray. Kabacdina intaas ay isbaranayaan, waa intay shukaansigooda u socday, kabacdina waa guur. Hadda ma jirto. Hadda waa arkay, waa guursanay, waaba caraysanay. Maanta arkay, beri adaa qaba. Shaydaan miya? Shaydaan. Wiiga dambe uuray ku leedahay.
Wallahi been ma, wallahi been ma. Waa arkay, waa guursay kula, wiilka dambe uur bay kula, shaydaan miyaa kula.
Wiiga dambe uuray ku leedahay. Midda kale, ma arkaysa nin naagtiisa la socda. Naagtu waxa 5 kilomitir ay ka dambaysaa ninka Soomaaliga, ma raba in lagu arko.
Wala ninkaa waraysi xay kala guys, wallahi billah. Roble is so funny, wallahi billah, so funny, wallahi billah.
Haddaan kaaga sheekeeyo carruurtan, odaga iyo habarta dhalay Yurub bay isku guursadeen, iyagoo qaxootiya isguursadeen. Dadka Yurub iyo Maraykan iyo Australia degan ee Soomaalida arkaysid waa iib, waa dad iiba. Calaa qof 1500 lagu qaataa. Wax kale ma qabtaan, way dhaldhalaan bes. Marka hooy airport kasta waxaa maraysa hooyo wadata sagaal caruuroo madaxyo waaweyn oo kala baasaboor oo kala aabba. Ciyaalkan dhan waxay ku dhashay intay adduunka soo wareegeysay. Ciyaalkan marba waxay dhasheenba intay adduunka wareegayeen. Marka weligaa ma arkaysid nin aabba Soomaaliyeed oo TV taagan oo carruur baa layga dhacay, laakiin waa arkaysaa hooyo Soomaaliyeed.
Been ma wallahi.
Fahan adiga.
Waa gartay.
Naagta uu furay toddoba ciyaal uusan dhalin bay wadata, hal buu leeyahay mugta. Marka haddii sideedii la dhaco, isaga maxaa hal kale igula qaylin kara? Kuwii kaloo dhan baa maqan.
Midda labaad, dadka carruurta arkaysa barada loola cararayo, anigu waxaan yidhi carruurta waxaa lagala cararayaa gaalnimo. Soomaaliya lama geyn karo, waa laga baqayaa. Marka sida carruurta shaydaanka xilkaa lagu korinaa waa mar baasaboor ka dhacay, mar Libiya ku gubatay, Masar ku gubatay, Suuriya ku gubatay, waa dokumentiga ka dhacay, wax luuqada ma yaqaanaan, adduunka oo dhan bay dalxiis ku maraan. Laba geel jiraa iska dhalo qaxooti, iska qiyaas.
Bema wallahi.
Laba halkaas.
Wallahi wuxuu ka hadlay ninkaa disgaa bema, wallahi billah.
Salaamu calaykum. Soo walaal, Buubaa Dental Clinic maaha? Walaalo, waan dhowey walaalo. Walaal, ay waxaan haynaa walaal ilko ayaamahaba naga xanuunayeen oo aan cunto cunin kowdhe. Ay walaal, waxaan haynaa walaal ilko ayaamaha dhan naga xanuunayeen aan cunto cunin. Walaal, markaa inaad noo afgarataan baan doonay walaal, hoo la hadal.
Al Soomaali baa ka dhashay maana qosli been wey. Soomaali baa ka dhashay maana qosli been wey, wasakh wey kuwa. Su'aal dhabays ilaa dhamaadka maxaa aragtay? Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Astaghfirullah, astaghfirullah, inna lillahi, astaghfirullah, astaghfirullah, indhaha iga ridan calaam. Astaghfirullah. Kilis kilis iga soo baxa. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lillahi nin dhaha dhici gaaray wallahi bila waxbaa saa nooga soo baxay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illah, waraa la dhashay waxa xagga keentaa fiidiyoyaasha noocaana. Bismillah, muxuu TDM ciyaara kaas TDM baa dishay. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Indhaha iga dhacayba bisinka, waxbaa saa iga soo baxay wallahi billah, sax, waxbaa saa iga soo baxay. Ruuxu markab tigtaaniga miyaa? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaah rabbi waxaas kale noo sahal. Ilaah rabbi aamiin. Annagoo dhan, annagoo dhan iyo asxaabteeda. Ilaah rabbi, ilaah rabbi waxay daawanay asxaabteeda igu xiran. Ilaah rabbi u sahal kulligood. Waxaas yaa heli kara, waxaas yaa heli kara, waa indha sarcaade.
Wadaadka iskale qaadku waa xaaraan, cashuurtu waa xaaraan, heesuhu waa xaaraan. Aniga qowl culimo, aniga qowl culimaan caabudaa, qowlullaahi keen walaa qowl saxaabi anaan anigu caabudin.
Ma difaacanaysaa qaadku markaa inuu xalaaliya difaacanaysaa adumiya?
Waar qaadku waa entertainment.
Ya astaqfirullah. Weliga maqal qaadku entertainment, weliga maqal entertainment. Ereyga dhig si khaldan baa lagu macnay ninkan dhalinyarta wallahi billahi. Ninka odaga entertainment guys waxaa loo yaqaanaa
Lacibun walahwun wasiinatun.
Soomaalidu
lacib lahw asagaa dhiiqas gashay wey.
Waa dad dhibtooda ay ka gedisantahay dadka kale. Social media haddaad eegto, dadka ugu badan ee la dhegaystaa waa inta waalan. Uma dadkeeda waalan dhegaysataa ma jirto, ha Soomaali ahayn. Dad waalan oo lagu odhanayo wuu waalan yahay ayaa haddana wuxuu yahay dadka loogu dhegaysi badan yahay la dhegaysan.
Wallahi waa run. Ninka xataa wareersan TV dhan baa wareersanaya, TV dhan ba ilaahay u dhaashay TV-ga bal camalaantaasi ka badanaa. Inna lillahi wallahi kii jikada gelay isa xasuusiyey wallahi maalintii, wallahi billahi kii maalintii isa xasuusiyey video tusiyey wallahi billahi talaab qosi karo wallahi.
Dhabarkaa kala go'asay beero uga shaqaynayeen, beero ay ka shaqeeyaan. Kaamka markaa ku wada jirnay dhammaantood qabiilay ka wada hadli jireen. Where the fuck is their qabiil marka? Aaw qabiilkoodii? Aaw kuwaas? Macnaha Talyaaniga joogaan, beero ay ka shaqeeyaan, guryo xataa ma haystaan. Ya qabiilay ka sheekay jireen markaa kaamka ku jireen, still qabiilay ka shaqeeyaan. Aniga ra'iisul wasaaraha waddanka ahay, aniga wasiirka arrimaha dibadda ahay. He doesn't know you, bro. Ma ku yaqaano. Anaa ku aqaanaa, saaxiibna anaa isku waddan joognaa. Maanta haddaa dhimata nin Soomaaliya tahay, anaa saxiixa ninkaan aan duugana muslimaana anaa dhahayo. Hay haye, so what, so what, bro? War adiga dhan waa xanuunsantihiin, macduura taaniyo. Aniga ninkaa isfahmnaan iyo isla baasanaynaan, ninkaa isfahmi weynaan isma naqaanaani. Wallahi mar walbana waa idiin sheegaa, kuwa badan waxay u maleeyaa inaan qabiil ciil u qabo. War qabiil ciil uma qabo, laakiin maba kusoo dhex korin, mana aqaanaba niyo wa qabaa'ila litacaarafu waa. Laakiin intaas wixii ka dambeeyo, saaxiib, I don't give a fuck about no fucking qabiil. Qabri ma kula galaayo, waxba ma kuu qabanayaan maalintaa micnaha.
Qabiilkaagu ku sheegana nin nama talmiyo, social media naguma talmiyo.
Wallahi waa been maaha, been maaha wallahi. Burciid waa runtiis. Maanta caada qotay soo wacaya social media nagu matal ah. War beesha social media ma nabadoonkiina noo malaysa labaa iska dhashay nabadoonkiina orda hali matale. Wallahi beent maaha Burciid, wallahi waa lagu soo wacaya. Adiga reer kama faanisid, maxaa dhacay? Reer kama sheeg sheegtide. What the fuck? Ani reerkayga maxaa iga gala? Aniga reerkayga gurya degan yihiin, maxaa iga gala? Ani reerkayga maxay soo kordhiya? Ani social media ma nagu matisid adiga. War adiga maxaa kaa khaldan? Adiga cabtooy miyaa taa? Meeshaan kumanaan milaayiin qof oo Soomaaliyeed bay ku dhex jiree, maxaa see dhex soo saaraya kumanaan milaayiin qof oo Soomaaliyeed? Maxanuunsan taha walaa Burcid waa runtiis wallahi.
What the fuck, bro?
Wallahi waa runtiis wallahi Burcid, wallahi billaah. War aniga reerkayga maqlaysaan, aniga ha igu sugin inaan sheeg sheego, aniga ha igu suginina. War haddaa ay siisaan $1 milyan, wallahi nima sheeg sheegayo, nagu kala wada, nima mateli karo, nima sheeg sheegi karo, waa nagu kala wadi karaa bilaa caleyk. Haddaa iga saartaanna alxamdulilah baa dhahayaaba, alxamdulilah baa dhahayaaba. Haddaa iga saartaanba olbaa waxaa lii dili lahaa matqaata alciza revenge camal oo kale. Haddaa iga saartaan alxamdulilah baan dhahaya. Wallahi waa maqasha xataa soo wallahi inaan sheeg sheeganayn, uma wallahi baan sheeg sheeganayn. Walaalo qaaradda Afrika wararsan baabay caawin weydeen, markaa Yurub imaada miyaan sheeg sheeganayaa? Waa xanuunsantii wallahi, wallahi waa xanuunsantii, wallahi, wallahi waa xanuunsantii. Adeer, qaaradda Afrika adoo joogo haddii rag mataqataa lagu caawin waayey, adoo Yurub joogo inaad sheeg sheegto waa kugu khalad billah caleyk. Wallahi billahi Burcid waa la joogo, wallahi, wallahi waa runtis wallahi. War nagu kala wada dhelniyo ninkiina cune, nagu kala wada dheniyo.
Xisaabtamin Dayaxbaydhow fayuus lagu raadin doonaa. Waxaan la yaabanahay Soomaali Maxamed.
Hee.
War maanta anoo maaragtaay xumaato mise maaragtaay wax quran anoo soo dhigin maaragta ayaa ibuunbuuninaysaan maaragta. Bal maanta ka hor haddaa xumaato soo gudbiin lahaa oo maaragta inta
Waryaa qoomo.
Siki.
Kan ma ujeedaa sawirka xunka iyo cantaliyaaga wataa?
Waa ujeedaa bini'aadankan.
Hurguf, hurguf dhalay weeye. Anigu hurguf baa u baxshay, maxshoodo weeye.
Aad iyo aad.
Nin asaagiisa buu iska dhigayaa. Saa isku midda kale waxaa la yidhi dukaan kareen buu leeyahay, maxshoodaa maxshooda kala jiro.
Aad iyo Kareem gadaa.
Ha, waxaan
War bini aadankan 19-ka u eg, anugu waa arkay lambar 19-ka u eg. Ciirtaa garku meel oga yaal, gardoqomeed baa teeda kale ka soo baxay qofkaan.
Midda kale fiiri qofka xunka iyo subxaanada naagta u eg, ma xishoodo. Hadda Baydhabo waxaa la yidhi
Xay u tufay waraxa wasaqda iri intee niga qabtay istaagin, hal nin ba istaagin, waxa waa jaahilin caadi niyo caadi iskugu tegay hal nin weeye.
Oo dhiig leh oo dhalasho leh.
Soomaali Gamer maxaa ka aaminsan tahay?
Soomaali Gamer muxuu ahaa? Ma aqaan makaasi.
Nacalacaaga wasaqaadaga hoos odayga gasha.
Soomaali Gamer ma gabadha, ma gabadha?
Yaa.
Ma gabadha Nairobi joogta?
Yaa.
Yaa waay.
Ma gabadha Nairobi joogta?
Maya, maya, nin waay oo joogo. Ninka wuxuu joogaa, waxaan umalaynaa meelahaas uu joogaa, laakiin gamer waa Somali Gamer.
Ma Soomaali 77 ba?
Somali Gamer Sweden oo joogaa.
Sweden nimanka waa isu dhimanaa 36 ubaxa.
Dhifiq madaxa taagan. Dhifiq adiga gaas ani warama. Dhifiq wuxuu yaqaanaa ninkii game la ciyaaray shaxdaana ni sheegay, waa nin da ah, nin 70 jira weeye. Dhifiq waa lahaa ninkii game la ciyaaray TikTok caanka. Haddaan haddii uusan game isla ciyaari lahay muuse aqoon lahayn, runtaa walaa nii sheegaya. Dhifiq wuxuu yaqaanaa qofkii game la ciyaaro. Midda kale, Dhifiq waa nin oday, wuu ismasaxaa, wuu ismasaxaa, dadka ismasaxaa wey. Dhifiq madaxaa taagan dhowr jeer oo habeen wax jir game aan isla ciyaarnay, anuu gabadh igu tilmaamay madaxa caadi u taagaya, wallahi waa cabdi caadiya video. Laakiin ii qosay Dhifiq waxa waye markaad qada video ii qosay Dhifiq arka waxa weeye Dhifiq intuu mataqataa life waxaa Dhifiq madaxa caadi u taagan, oday wareersan weeye, 70 jira. Waxaa arkay asagoo sameynaya live ku jira, wuu cadaysanay, intuu lulquday buu cabe, intuu aasakoomba ag yaala wuu cadaysanaya moogta. Waa ninkii live ku dhex cadaysada, wuu luqluqday inuu tufo sabaha, waa ninkii intuu luqluqday cabay. Wallahi billahi tallahi video TikTok ku arkay, qosalkaagana baa beerkay caddaada wallahi. Marka ninkaan nin saxa nin maqan wey offline, ninkaan waxna lama weydiiyo billahi caleyk, wallahi saaxiib.
Tani waa koofiyad, wixii koofiyadaha.
Wallahi billahi tallahi.
Dhifiq wallah waa kaas wallah.
Madaxa caadi.
Dhifiq ani been kuma sheeg, iiqad ma geliyo, iiqad ma geliyo.
Dhifiq madaxa taagan wallahi, Dhifiq caadi madaxa taagan yahay.